እንትንን እጅን አንተ።
Midowga Afrika oo taageeray go'aanka Fawziye Xaaji Aadan, dowladda oo awood ciidan ku hor istaagtay ciidamada Itoobiya oo xoog ku soo galay dalka, xiise ka taagan Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Midowga Afrika ayaa taageeray go'aanka Fawziye Xaaji Aadan xilli ay u muuqato in xaalad kale oo halis ah ay lagu halagelayaan siyaasadda dalkan Soomaaliya. Dhowaan waxaa hadashay xildhibaan Fawziye Xaaji Aadan oo sheegtay madaxda qaranka ay lugaha uga dhigeen si cadan loogu sheegay inay ka harto kursiga ay raadinayso ee Golaha Guud ee Midowga Afrika. Hase yeeshee isla golaha ayaa cod ku taageeray xildhibaan Fawziya, iyagoo sheegay in ay soo gudbisay dhammaan araajidii iyo CV-ga ku aadan u tartamidda kursigaasi muhiimka u ah Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Xildhibaanada ayaana hadda u muuqataa in rajo ay naawileyso marka loo eego in aysan suuragal lahayn in codsiga Soomaaliya la tixgeliyo, maadaama horey madaxda qaranka iyo guud ahaanba dowladda ay ku taageereen Fawziya tartankeeda ku aadan kursigaasi. Dhinaca kale, Golaha Midowga Afrika ayaa waxa ay si cad u sheegeen howlgalka cusub ee dhowaan lagu bedeli doono howlgalka ATMIS, xilli dowladda Soomaaliya arrintaasi ka jawaabtay. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa taageeray in la sameeyo howlgal cusub Midowga Afrika uu hogaamiyo, maadaama howlgalka hadda socda ee ATMIS uu dhammaanayo bisha Disembar ee sanadkan 2024. Midowga Afrika ayaa warbixintan ay soo saareen ku sheegay in howlgalka cusub ay diiradda ku saari doonaan taageeridda dowladda federaalka Soomaaliya si dalka looga xoreeyo kooxda Shabaab. Howlgalka bilaabanaya ee ATMIS bedelaya ayaa mudnaanta lagu siinayaa ilaalinta rayidka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixintan. Howlgalkan cusub ayaa Soomaaliya ka caawin doona xasilinta iyo amniga dalka, iyadoo awood la siinayo mudnaanta dowlad dhiska Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Dhinaca kale, Midowga Afrika waxay si adag u taageereen codsigii ka yimid Soomaaliya 16-kii Meey ee sanadkan iyo 17-kii Meey isla sanadkan, kaasi oo ahaa in qaab weji leh loo wajaho wejiga saddexaad ee howlgalka Midowga Afrika. Sanadkan waxaa Soomaaliya ka baxaya 4000 oo askari oo ciidamada ATMIS ka tirsan, kuwaasoo 2000 oo askari ay ka baxayaan dhammaadka bishan Juun, halka 2000 oo kale ay bixi doonaan dhammaadka Sebtembar ee sanadkan. Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan dalka bisha Disembar ee sanadkan dhammaantood, inkastoo aan la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono go'aankaasi. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa cabsi laga qabay in kadib bixitaanka ATMIS oo dhammaadka sanadkan loo qabtay uu yimaado firaaq amni oo fursad siin kara argagixisada. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu ammaanay dadaalka ay madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ku bixinayaan dhinacyada kala duwan ee howlaha dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo saaxiibada caalamkan ah loogu baaqay inay joogteeyaan taageerada ay ku bixinayaan kamiro dhalinta dadaaladani. Waxyaabaha lagu ammaanay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin horumarada laga gaaray qorshayaasha amniga, joogteynta shirarka Golaha Watashiga Qaran, la dagaalanka argagixisada iyo weliba u diyaargarowga la wareegista amniga dalka kadib markay ka baxaan dalkan guud ahaan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalkan Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya dhankeeda jawaab ayay ka bixisay go'aanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, iyagoo sidoo kale taageeray isbeddel amni in lagu sameeyo habka shaqo ee ciidanka ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay tallaabada ururka Midowga Afrika, waxayna soo dhoweysay go'aanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee ururkaas oo aqbalay codsiga Soomaaliya ee ku aadan bixista ATMIS iyo dhismaha ciidamada cusub ee beddelaya howlgalkaasi. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Afrika, Danjire Cabdulaahi Maxamed Warfaa, ayaa ka warbixiyey aqbalaadda codsiga Soomaaliya iyo waxa uu ka dhigan yahay, isagoo sheegay in go'aanada ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ay yihiin kuwa masiiri ah oo saameynaya Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay masiir yihiin islamarkaana ay wax badan ka bedeli doonaan nabadgelyada Soomaaliya, maadaama ay la wareegayaan ciidanka qaranka. Qaraarada ka soo baxay Midowga Afrika waa go'aano masiiri ah oo nabadgelyada Soomaaliya saameyn ku leh, wax badanna ka bedelaya sida ay wax u socdeen, sidoo kale abuurayana jawi cusub oo ka duwan sidii hore oo ay wax u socdeen, ayuu yidhi Danjire Warfaa. Safiirka Soomaaliya ee Midowga Afrika ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la gaaray xilligii isku filnaanshaha Soomaaliya, ayna amnigeeda ku filan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu yidhi sanadihii u dambeeyey waxaa socday wadahadallo u dhexeeya Midowga Afrika iyo Soomaaliya, waxayna ku saabsanaayeen sida mas'uuliyadda waddanka loogu wareejin lahaa dowladda dhexe ee federaalka.
ATMIS ayaa la filayaa inay dalka ka baxaan dhammaadka sanadka 2024, waxaana haatan si tartiibtiiba u socda qorashaha bixista ciidamadan ee ku jira howlgalkaasi, iyadoo si gaar loo xusay in Itoobiya gebi ahaan dalkan laga saari doono. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya weli ee macadda waxay ku bedeli doonto haddii ciidamada Itoobiya dhammaan dalkan ay ka baxaan, taasoo firaaq amni ka dhalan karta, dhibaato weyn oo amnina ku keeni karta deegaanada hadda Itoobiya ay gacanta ku hayso markay ka baxaan dalkan, oo u sahli karta in Shabaab mar kale dib u qabsadaan. Ugu dambeyntiina dowladda ayaa awood ciidan ku hor istaagtay ciidamada Itoobiya oo qaybo ka mid ah Soomaaliya xoog ku soo galay, gaar ahaan dhanka iyo gobolka Hiiraan. Ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa is hor istaagay shalay Itoobiyaan ciidamo aad u tiro badan watay oo soo galay gudaha Soomaaliya. Ciidankaas oo wata gaadiid dagaal ayaa Soomaaliya ka soo galay dhanka deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu guuleystay in Matabaan lagu hakiyo. Ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku sugan Matabaan ayaa is hor istaagay ciidamadan Itoobiya oo u socday dhanka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Saraakiisha hogaaminaysa booliiska hor istaagay ciidankaasi ayaa inoo xaqiijiyey in ay ciidamadan Itoobiyaanka weydiiyeen sababtay usoo galeen dalka iyo haddii uu jiro ogolaansho ay ka heestaan madaxda sare ee qaranka. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa sheegi diiday halkay u socdaan iyo qorashaha ay wateen. Sidoo kale waxay ku guuldareysteen inay keenaan ogolaansho ay ka heestaan madaxda qaranka Soomaaliya. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa difaac ka xirtay kontaroolka laga soo galo degmada Matabaan, waxayna u diideen ciidamada Itoobiya inay ka gudbaan halkaasi, taasoo saamaxday inay dib u laabtaan. Muran iyo isday dheer kadib ciidamada Itoobiya ayaa dib uga laabtay Matabaan, mana dhicin wax gacan ka hadala, balse dadka deegaanka ayaa noo sheegay in ciidamadu ay ku sigteen inay dagaalamaan, maadaama ciidanka Itoobiyaanka oo 4000 ku dhowaad gaarayay ay ku adkeysteen inaysan ka bixin magaalada oo ay usii tallaabayaan qeybaha kale ee gobollada dhexe ee dalka, si gaara Galmudug iyo deegaano ka tirsan Hirshabeelle oo ilaa Maxaas oo uu joogo taliyaha NISA ay rabeen ciidanka Itoobiya in cagta ay sii mariyaan. Macadda qorshaha ciidamada Itoobiya ay usoo galeen Soomaaliya xilli dowladda dhexe ay qorsheynayso in guud ahaan ciidamada Itoobiya dalkan laga saaro bisha 12aad ee sanadkan, taasoo hadday u muuqato in Addis Ababa ay qaadatay go'aan qaldan oo saameyn doona nabadda iyo sidoo kale degenaanshaha geeska Afrika. Waxaa sidoo kale ciidamo Itoobiyaan oo fara badan ay kasoo gudbeen xadka dhanka Gedo aynu kala wadaagno, iyadoo Doolow ilaa iyo sidoo kale deegaano ku teedsan ee gobolka Bakool ay soo buuxdhaafiyeen ciidamada Itoobiya. Abiy Axmed ayaa u muuqday in mar kale uu ku dhaqaaqayo qorashe qaristuurnimo ah, kaasoo uu ku doonayo in damac military uu ku hirgeliyo heshiis banaadkii dhowaan uu la galay keligii taliska hogaamiya Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Itoobiya oo iyadu qirsan inay ku jirto dagaalkii diblomaasiyadeed ee la gashay Soomaaliya, caalamkuna uu qiray in qalad ay ku dhacday Addis Ababa, ayaa mar kale rabta in Soomaaliya ay cudud ciidan ku maquuniso si ugu yaraan ay u qaadato 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda madaxweyne Xasan waxay heshiis difaac oo dhammaystiran la gashay Turkiga si uu u ilaaliyo badda iyo xeebaha Soomaaliya, balse lama oga haddii dagaal militari oo toosa Itoobiya u diyaar garowday waxa kaga aadan dhanka dowladda dhexe oo ilaa iyo hadda xitaa aan la qaadin tallaabo midnimo iyo abuuridda ee dad Soomaaliyeed oo u halgama dalkooda, maadaama maanta Itoobiya ay xuduudaha dalka oo dhan soo wada gelisay ciidamo ka baxsan xindaabka sharci ee Midowga Afrika. Saxbiyaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.